Wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa mar kale waxa ay ku celisay baaqeeda ku saabsan in Israa'il ay qaado tallaabo baaritaan guud loogu sameynayo dilkii loo geystay wariyihii kanalka Aljaziira Shireen Abucaqiil. Waxa ay wasaaraddu ay shaacay ka qaaday in xilligani laga maarmaan ay tahay in baaritaan dhab ah lagu sameeyo cidda mas-uuliyadda dilkaasi qaadaysa. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka Ned Price ayaa waxa uu sheegay in dowladda Mareykanka ay mar kale ay ku celinayso baaqeeda ku saabsan tallaabo baaritaan oo guud oo madax bannaan in lagu sameeyo dilka wariye Falastiini ah oo Mareykan dhalasho ahaan haysata. Waxaana la tilmaamayaa in dilka loo geystay Shireen Abucaqiil in beesha caalamka si weyn ay uga carootay. Waxa uu tilmaamay afhayeenku in tallaabada baaritaan ay noqoto mid cid si rasmi ah mas-uuliyadda dilkaasi ay u qaadato. Afhayeen u hadlay wasaaradda Pentagon John Kirby ayaa waxa uu sheegay kulan ay wada qaateen wasiirada difaaca Mareykanka Lloyd Austin iyo dhigiisa Israel Benny Gantz in waxyaabaha laysla soo hadal qaada ay qeyb ay ka ahayd dilkii toogashada ahaa ee wariye Shireen Abucaaqil. Waxa uu Kirby hadalkiisa intaa uu ku daray mar ay su-aal wariyaha Aljaziira uu ka jawaabayay in Austin uu soo dhoweeyey in Israel ay dooneyso in baaritaan ay sameyso. Sidoo kale waxa uu caddeeyey in xukuumadda Washington sidoo kale ay dooneyso in baaritaankaasi uu noqdo mid aada u madax bannaan. Stephen Dujarric, afhayeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, ayaa waxa uu dhankiisu uu sheegay in hay-adda caalamiga ee Qaramada Midoobey ay ka go-an tahay in ay qaado tallaabo baaritaan oo madax bannaan oo laisku haleyn karo dilka loo geystay wariyaha kanalka Aljaziira Shireen Abucaqiil. Waxa uu sidoo kale uu tilmaamay in ay arrintaasi ay ka go-an tahay Qaramada Midoobay baaritaankaasi in la sameeyo. Booliska militariga ahaan u tababaran ee Israel ayaa iyagu waxa ay diideen in ay furaan baaritaan ku saabsan dilka Shireen. Mr Dujarric ayaa waxa uu sheegay in Qaramada Midoobey ay u baahan tahay, ayaa la yidhi, in ay diyaariso guddigii arrimahaasi ku takhasusay, sidoo kalena qeybaha kale ee iyagu ka qayb qaadanaya in ay soo dedejiyaan. 56 ka mid a xubnaha Koongareeska Mareykanka ayaa warqad furan waxa ay kaga dalbadeen saraakiisha Mareykanka in ay qaadaan tallaabooyin baaritaan ah oo lagu sameeyo dilka Shireen Abucaqiil. 56daasi xubnood ayaa saxiixay warqadaasi, waxaana ay shaacay ka qaadeen inay aad ay uga walaacsan yihiin dilka loo geystay Shireen. Waxa ay dalbadeen in la badbaadiyo suxufiyiinta caalamka meel weliba ay ka joogaan. Xubnahaasi iyagu warqadaasi qoray ayaa waxa ay u direen wasaaradda arrimaha dibadda. Waxa ay ku tilmaameen dilkii Shireen in uu yahay xadgudub lagula kacay suxufiyiinta. Sidoo kale waxa ay soo dhaweeyeen cid weliba oo u istaagi doonta tallaabo baaritaan oo madax bannaan oo lagu sameeyo dilkaasi, ayna taageeri doonaan. Wasiirka arrimaha dibadda Mareykanka Antony Blinken iyo sidoo kale agaasimaha xafiiska FBI-da Mareykanka ayay ka dalbadeen in baaritaankaasi ay la socdaan, waxaana ay ku tilmaameen in ay u baahan yihiin war sugan oo ku saabsan cidda rasmiga uga dambeysay dilka Shireen. Xubnaha Koongareeska ayaa ku booriyey saraakiisha Mareykanka in ay ilaaliyaan nidaamka iyo sidoo kale qiyamta waddankaasi Mareykanka, iyada oo la eegayo arrimaha xuquuqda aadanaha iyo sidoo kale isku dheelitirnaanta baaritaanada noocan oo kale la sameeyo marka loo eego xorriyadda hadalka. Sidoo kale waxa ay shaacay ka qaadeen in ay waajib ay tahay saraakiisha Mareykanka in ay ka qayb qaataan badbaadinta suxufiyiinta iyagoo haysta dhalashada Mareykanka ee wadamada caalamka ka howlgelaya. Xubin ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga Alexandria Ocasio Cortez ayaa waxa ay sheegtay in suxufiyadda Shireen Abucaqiil lagu dilay rasaas ay tuureen ciidamada Israel. Lama ogolaan doono arrin noocaasi oo kale ah, waxaana ay tilmaamtay in loo baahan yahay in dowladda Mareykanka ay tallaabo deg dega ay ka qaado Israel. Waxa ay haweeneydaasi hadalkeeda intaa ay ku dartay, iyada oo iska soo duubtay muuqaal video ah oo ay soo dhigtay barteeda Instagram-ka, inay dalbanayso in wax laga qabto arrimaha xuquuqda aadanaha ee Falastiiniyiinta dhibaatooyinka Israel ay ku hayaan. Sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda ee maamulka Falastiin ayaa dhankoodii waxa ay ku eedeeyeen Israel iskuday ay ku tahriibinayso cid ay si rasmi ah ay mas-uuliyadda dilkaasi ay ugu saarinayaan. Axmed Al Diig La taliyaha siyaasadda ee wasiirka arrimaha dibadda ee Falastiin ayaa waxa uu sheegay in Israa'iil ay hadda ay bilowday inay isku daydo in cid kale ay mas-uuliyadda dusha ay uga tuurto, iyada oo ka meermeereysa ayaa layidhi in si rasmi ah ciidamadeedii ay u qaataan in iyagu ay ka dambeeyeen dilkaasi. Waxaa la tilmaamay Israa'iil inay isku dayeyso in dhammaanba ay meesha ay ka saarto cadeymaha muujinaya in ciidamadoodii ay ku lug lahaayeen dilkaasi. Falastiin ayaa waxa ay ka dalbatay Qaramada Midoobay in lala xisaabtamo kuwii dilka Shireen Abu Caqiil geystay, aana indhaha lagu fiirsanin tallaabooyinka Israa'iil ay ka wado Daanta Galbeed iyo meelo kale oo ka mid ah. Ciidamada Israa'iil waxa ay horey ay u diideen in ay furaan baaritaan dembigaasi la xidhiidha ee dilka Shireen. Wakaaladda Associated Press ayaa soo xiganaysa sarkaal ka tirsan militariga oo sheegaya in ciidamada Israa'iil ay iyagu aysan dooneynin in waqtigani la joogo in ay wax baaritaan ay furaan. Afhayeen u hadlay ciidamada Israa'iil, Avichay Adraee, ayaa waxa uu sheegay in waqtigani aysan jirin wax baaritaan oo qasbi kara in ay furaan in ay baaraan dilka Shireen. Hay-adda Amnesty International ayaa ku sifaysay qaraarka Israa'iil ee in ay baaritaan aysan sameynin mid u muuqda ku tagrifal iyo xadgudub shuruucda caalamiga ah. Sidoo kale Amnesty International waxa ay sheegtay in dilka Shireen loo baahan yahay in xaqeedii loo soo saaro, maadaama ay tilmaantay in toogasho bareer ah lagula kacay. Qaraarkaasi Israa'iil ay gaareen ayaa waxa uu noqon doonaa mid baalmarsan arrimaha shuruucda caalamiga, sida ay hadalka ay u dhigtay.